Ayaa Ciise Ciise dhalaya.
Maya, Ciise Ciise dhala ma hiba tiri.
Ana Ciise Ciise dhalay.
Maxay ugu socotaa markaa Ciise Cusbayaan dhalay?
Adu yaa tahay?
Ciise Ciise dhalay baan ku yidhi, af Soomaali ma yaqaanaan.
Adu yaa tahay macaan? Horta aduna isku kala sheeg.
Anu naag fur labaan ahay, Isaaqna way dhalay. Maxay kale?
Ku soco, ku soco haddaba. Haya, furlaba Isaaq dhala, ku soco.
Marka
Kolay
Wayna sheeganaysaa, waa been wey.
Waad ka laandheeraysataa furlaba samar dhalay, ku soco. Alla, maxaad laandheero tahay? Haye.
Adeer, waxba ma sheegan, waxaan ahayn ma sheeganaya, waxaana ma ku dhaaranaya, ma garat?
Haye.
Naadiyo waa igu soconay, waxaan ku yidhi
Haye.
Cid inta noolee hadasha ee maanta kartile ee waxaan ku yidhi codkoogu meel dheer gaadho waa Ciise Cusbayaan dhalay, ma garat?
Haye.
Inta kale waxaan ku
Iminkaan isfahanay waka.
Iminkaan isfahanay, haa, gabadha, haye.
Hoosta inta kale ku wada ooyayaan baan ku yidhi, haddii ay karti leeyihiin Ciise Ciise dhalay maanta Jabuutiba sidaa looma laalaadiyeen. Waxaan ku yidhi dadadaan ogahay iskagama niikiyeen.
Sax.
Ciddi inta hadlaysa ee qaaqle meel walba ka hadlaysana waa Ciise cid inta la dhashay.
Waa inta la dhalay, waa inta la dhalay, haye.
Waa inta la dhalay.
Inta kale way iswasayaan bay haddii la sii daaya, haye.
Habayna been la isku sheegsheegin oo maxay ahaydina laabta la iska xaxagan oo foosto lagu wada ooyin.
Haye.
Maanta anigu haddii in yar oo qoonsi wax yar oo aan qoonsi la arko.
Yaaba kaa fiican adiga abtiyaasha ayda iyo carruurta wasayaanbe, aduma abti baad leedahay. Burco meerkii waxaa ka dhacay inta 12 jirkay waseen.
Waar waa la wasaya wixii la wasi karaa, wixii daloolaa waa la dili.
Waa lagu wasaya. Dhegeyso waxaasi qadarta warada qadarta maxaad ku caysa dad?
Hadi abti ma leedahay, aamu
Qadarta Dhilanimada Jabuuti bay ka dhacdaa waaryaa maalin kasta, ku soco. Waana la sheegay.
Adigaa lagu wasi baa haddii la doono, adiga haddii la doono lagu wasi oo lagaa dhaansan.
Haye.
Marka haddii ay karti leeyihiin baan ku yidhi, xadhig ay xidheen yaa lama arkin oo sidii u xidhan.
Haye.
Anu caawa haddii aan arko wax yaroo maxay ahaydana dee nafteeda u qaadi kari waan ka hadlayaa, laakiin iyagu kama hadlaan, foostay ku wada ooyaan. Waxaan ku yidhi saasay wada guuxayaan dhammaantoodba. Marka Ciise Ciise dhalay faraq iyo cid iyo caaday leeyihin lama arkin, mana jirto.
Sax.
Waxaan leeyahay baayaan in laysku sheegay.
Oo Waxaad leedahay Munay, waxaad leedahay dadkani waa dad dhintay oo baaba'ay maad taagan tahay?
Baabaay weeyaan, Haa.
Haa. Haa, waa dad dhintay oo baaba'ay oo waxaan ku yimi alla meel ay ka soo jeedaan la garanayn.
Sax.
Oo qurura.
Waayo nin walba ninkiisuu fuulaa, nin walba ninkiisuu fuulaa, ma garat?
Sax.
Haddaan Ciise Ciise dhalan xaarkan dhabanada marsan lahayn baan ku yidhi.
Haye, waa intaan la dhal fariidnimadu.
Intana la dhalay yaa fariidnimo. Aniga laygu dhalaaba halkan aad ka cadcad tahay, eed ka qurux badan tahay, eed ka hadal cadcad tahay, waa inta lagu dhalay. Bal ka sheekee.
Bal ka sheekee, haye.
Wallaahi bilaah.
Wallahi wallahi
Markaan Hargeysa yimaado waxay inta lagu dhalay weeyaan, waa inta lagu dhalay waxaad ka noqtahay. Markaasaan ku dhahdaa haddaan intaan isii qanjiyo Ciise Ciise dhalay muxuu yahay? Ciise Ciise dhalay misagaa dad baa quruxdan iyo caynkan iyo waxaad ka keentay waa inta lagu dhalaye hadalladan inta lagu dhalaye.
Haye.
Marka intaana la dhalay baan ka nool. Haddii Ciise maanta naag Ciise Ciise dhalay bartaa ay soo fadhiisto meega ay soo qaadato, dee waa bac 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 cay iyo hiidkaa gaadhay way cararaya. Ani maanta o dhan haddii laygu meedhanaya dee hiidkiima gaadhay, waxaan ku leeyahay waa taagnaanaya.
Haye.
Waan taagnaanaya, ma dhaqaaqayo, waayo waxaan dhabar baan u leeyahay dee. Laakiin iyagu haddaa abaaryaa ka tiraad beed u cararaya baan ku yidhi laba kelmadood oo waxaan ku yidhi aan xeedhee
Xanaaqa ka soo horeeya.
Ayay kala wadaan. Haa, af Soomaali maba garanayaan barta, af Soomaali ay garanayaan maba jirtaba.
Sax.
Wallaahi mana raadsada anigu Ciise
Munay, su-aalaan ku weydiiya, adiga hadalka wata su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkan haddii ka waran haddii aan maaragtay gaarba iskaga saarno oon ciisanimadaba ka fogeyno, ilaan aabbihii aan ka tafiiranay Cusbayaan buu qabay, dadka maaragtay saxda ah ee dhaladka ah ee dariiqii magaranaysaa aabaheen raacay le waa annaga, ma garata?
Sax, waa run, waa inaga, haa.
Haa, aabba Ciise namuu dhihin isguursada inagu.
Sax.
Waxaan ku yidhi
Cusbayaan cusbayaan buu guursaday, cusbayaan guursada buu yidhi. Kuwan isfulfuulay ee ilmaadeernimo isku fulfuulay.
Sax.
Inaadan haddii aan iska dhex saarno maxaad u aragtaan?
De wax ka wanaagsan ma jirtaba.
Iyaga wax walba oo xumaana inoo keenaye.
Waayo wax ka wanaagsan ma jirtaba, waa si wanaagsan. Waxaan ku yidhi anigu maanta haddaan
Samaysanaa, waa inaan guri samaysanaa haddaba.
Ciise dhale maba shukaasan karaya baanu meesha nin Isaaqii nin Samaroon aan ku arkayo, nin Ciise Ciise dhale maba shukaasan karayaba, waayo af Soomaali maba garanayaanbaba, waxoogoo dhan baba bacaacaba.
TV-ga shidahay.
Waxaan ka dhiganaynaa hogaamiyaha, waxaan ka dhiganaynaa Faadumaan ka dhiganaynaa hogaamiyaha, ka waran?
Dadkaas dadka la dhalay baan kuri waa dad kartile oo waxaan kuri maxay ahayd laabtoodu ballaaranta, wax walba qaadi karaya, culays walba way qaadi karayaan, laakiin Ciise Ciise dhalay culaysna ma qaadi karayaan. Waxaan ku yidhi hablahoogana way wasaan, ay ku tuntaan, hooyadoodna way wasaan, cidna ma dhaafaan, cid alla cida dhaafa ma jirto.
Sax haye.
Laakiin ninka la dhalay waa nin dhiigle, waa nin wax necle, waa nin wax qaadashale, waa nin damiirle.
Sax wallahi, waa arun.
Taariikhda waxaa ka dhacay gobolka City ee gabadh yaroo 7 jira ayuu fuulay nin, ma garanaysaa, Ciise Ciise dhalay. Bal ka waran, waa 7 jir.
Maxaa 7 Jira?
Haa.
Waar kuwa dhaleen bay fuulaan, kuwa dhaleen bay fuulaan.
Ma kuwa dhalayeen bay fuulaan?
Kuwa dhaleen bay dib u fuulaan.
Waaba jaahil buu ahaa, haye.
Laa xawla walaa quwata illa Ma Ciise Ciise dhalay baa fuulaya kuway dhaleen?
Daracay leeyihiin. Nin ilmihiisii dhalay fuulay. Nin ilmihiisii dhalay fuulay oo intuu soo birqaamay, soo sakhraamay, ilmihiisii uu dhalay uu dhex dhigay, maxaa ka taqaanaa? Makaasaa Ciise sheeganaya?
Maya.
Walaa xawla walaa quwata.
Ciise lama sheeganaya haddii laakiin Ciise la dhalay yahay, in yar muu damiir yeelanaya.
Xagee ka dhacday inaadan?
Sax, haa, waa run.
Inaadan, xagee bay ka dhacday taariikhda?
Dee waxay ka dhacday Belbele ka dhacday, ubadkoo ay kala qariyaan.
Belbelaa Ciise Ciise dhalay ilmihiisii fuulay.
Waari dhegayso, ubadkoo ay kala qariyaan.
Ku soco, ku soco inaadan.
Oo waraabale iyo
Ku soco inaadeer. Maanta war baad keentay, haye.
Waraabale iyo xayaabley bay ku kala dhalaan baan kuuri ubadkooga. Markaase ubadkii iskoolkii si isku shukaansanayaan, isku fuuleen. Naadir iyo xaadir baan u haano laba carruur oo walaalo oo iswasay oo Ciise Ciise dhalaya. Waayo muxuu u qarinaya ubadkiisa? Uu midna Belbele ugu qabay, midna Layaable ugu qabay oo u kala qarinaya awlaadiisa. Muu isku sheego hadduu nin karti la yahay? Ninka kartida le ee waxaan ku la dhalay ubadkiisa ma qariyo oo dharaar cad buu ubadkiisa bartaa ka bayaamiyaa. Buldhuqo iyo siitee mise keer bay ku kala qabaan baan kuri, shan dumar iyo lix dumara. Markaase ubadkiisa eesiinta isku yimaadaan deerka siyaasaa isku wada uuriyeen, isku wada waseen.
Sax, haye.
Yaa.
Wallaahi wabillahi watallahi xaadir baan ahaa.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waxay anaga naga sheekeyna, haye.
Ninka Isaaq iyo ninka Maxamed Samaroon dadkaa iska dhalkii waxaan ku yirta hadday caawa naag wasaan way sheegaan, wadkuwa taariikhda geliyaan dadka iska dhalkii, laakiin iyagu baan ku yiri waxay kala qariyaan iyo waxay qooshu bay saa u laaqdaan 90-kaba.
Haye.
Waayo dee laabtii male, dushii wax lagu qaadayay male, kartidii male, wax wasa oo wax dhex dhiga unbay yaqaanaan bes, shaqadoodu waa intaasba.
Oo inaadeer Munay, ma adigu waxaadna leedahay goobjoog baanu ahaa?
Haa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, goobjoog baan ahaano.
Bal ka waran.
Eg wa eg, Faadumay, Faadumay, iyarkaadi, iyarkaadi, Faadumay, bal markhaati ka ahaw, gabadhaas waxay ku dhaaratay waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu arrinkaas ay goobjoog u ahayd, nin Ciise Ciise dhalaya Belbele dhexdeeda inuu maaragtay gabadhiisa uu ku fuulay ayay ka sheekaysay, waad arkay.
Bal ka waran, haye.
Laa xawla walaa quwata illa
Labada walaalaha isfuulay muu isku sheega caruurtiisa? Muu isku sheega, uu yidhahdo aabbo halkaana shan baan ku dhalay, halkaana afar baan ku dhalay, muu yidhaahdo? Intay ubadadii walaalaha gidaarada isku koreen, isku uureynayaan, inankii yaraa wuu soo kaxeeyey, inantii wuu soo kaxeeyey, wuu yidhi iigee ninkii waaba waaba gabadhiisii, waaba caruurtiisii, waxba oo inankiisii waxa u geysayba.
Bal ka waran.
Marka
Ma Sacad Muuse ahaa inaada? Ma Sacad Muuse ahaa? Qabiilkiisa uyuu ahaa ninka ya?
Wallaahi Ciise Ciise unbuu ahaa, laakiin qoladii imka way ka sii baxsan tahay. Mar waxay ahayd sheekadaas, waxay dhacday demi vantia bay dhacday qisadaasi.
Baxsaday ninkii Waa ka Ciise Ciise dhalay, waa baxsaday.
Inaadeerta furlay ka tahay.
Anu furlo waxaan ka ahay
Inaad taariikh
Yaa.
Abukar baan ka ahay, Farad baan ahay. Farad ma taqaanaa?
Haa, anaaba.
Anu naag furlaba Faradaan ahay.
Adkaad.
Ina ayaa tahay marka?
Ina Cismaan Cokiye Xirsi Sharmaake baan ahay anu.
Haa, waa ina adeertayba.
Dalaq
Wallahi ma Farad baa tahay xadar?
Haa, anina Cismaan Ibraahim baa.
Maasha Allah, soo dhaweyn adeerna. Fur laba taman dusha ka garanay, laakiin aad Farad tahay kumaan garanay, waayo waa yarna waan is urursanaa. Vlogaan ku saaray
Fuurlabaha Abubakarka laguu sheegayo waa gobgob dhashay Oo nasaba weyn, wallaahi been kuuma sheegay, xaqiiq mooye uguma imaanaysid laalaab.
Haa.
Waa dad Straight ah, Ilaahay akhlaaqi iyo adaab siiyey.
wallahi.
Anu Jabuuti ma joogay, Gabile baan joogaa, Gabile baan joogaa. Maalin dhowda Mahdina igu meedhan igu laaf Mahdi maadi garatay imika?
Inaad kuma garan ilaa iminka anu haddaabad tahay maaragtay furlabihii la yaqaanay oo welibana isbayaan dhalaya, maasha Allah. Inaad soo dhow.
Inanta iskriinka cunaysa baan ahay, inanta iskriinka cunaysa maalintii dhaweyd.
Iskriinka cunasaya?
Haa, oo ninka kale laa faraha faramadmadooba baa naagtani.
Inaad armaadigiiba.
Aadna aad u jiibinaysay.
May, waa ku gartay, waa ku gartay. Xasha, inaad maalinkaa kaftan bay ahayd. Soo dhawow, iminka gacal baan noqonay. Faadumaan maaragtay xajidiya.
Haa.
Marka furlabihii gacal baan noqonay, welibana reer Fariidun, kuwa kale ma aqaan.
Haa, faradka haye.
Waxaan ahay kuwa kale mama aqaan.
Sax, Hargeysa gabileeda joogtaa in adeer.
Haa, waan xagaa baxay wallahi, maanta maama soo noqon, waan iska joogsay, waan iska joog, waan iska jilaasay.
Haa.
Biraqow, biraqow.
Wuxuu leeyahay khaniiskan khaniisku dhalay midgaankii afgaroocay maaragtay naclad.
Hooyada siilkeygii anaa kuwasaaday ina dhilo.
Biraqow, biraqow.
In wax soo qoray wax fiican wadahaye.
Dabakaa hiidkaa wada gaadhaya.
Hiidkii baa wada gaaray moogtaa Faadumoy.
Hiidkaa wada gaadhaya oo waxaan ku yidhi af Soomaaliya ku hadlaan ma haystaan. Hada cay maxay cay qabanaysa haddana af Soomaali qof iskaga celinayn, afkaaga aad ku aarbaxayn?
Wallaahi waa runtaada, haa. Na waxaan ku weydiiyey islaanta maxay la dhahdaa, Xaawo Cismaan maxay ku tahay?
Xawaas waa ayadayde.
Zaynabta bar hooyadeed yaa.
Waa ayaday Cawaas bar.
Aayadaa.
Reehan dama sheegaysid.
Haa.
Door to doorow, ceeleyanimo ma shaqaynayso. Haddaad Ciise cusbayaan dhalay tahay waan heshiinaynaa. Soo dhawow, salaanta markaasaa kaa qaadaa.
Muna dhilo tii Jabuuti. Adigu maxaa xageed ku aragtay Muna?
Daa igu reefeynaya, reef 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 igu reefeynaya.
Ugu reefeynaya quruxdaadu la yaabay cadaankaaga inaadeer, haye.
Mar anu sankan ka haysta Ciise Ciise dhalay dee. Cusbayeen baan raadsanaya, siilkaygana waan ka xidhay anu Ciise Ciise dhalay. Maxay ka sheekeynayaan?
Maya, anigu waaba difaacayne, maxay anaga noogu soo kala qabteen? Saasaan ismaranu caayino, dhulkii baanu dhicino, maxay anaga noogu soo kala qabteen dib yaa?
Maxay kugu kala qabanayaan? Ma wax alla waxay ku hadlaan ma garanayaan bin adeere. Wuxoogoo dhan baaba badhaaye.
Waa bare ahaa.
Imika nin waxaan ku yidhi
Nasteexa ma soo fuujid meesha. Nasteexa ayaa meelkaas la qaadanaya soo fuul. Nasteexadii aawe? Nasteexa maxaa lagu jargarin laaya? Nasteexadii nacaayaysa aawe?
Dee way kaa cabsoonayaan.
Xaaraan baan ku yidhi, nin la dhalay baan ku yidhi intuu bartaa isa fadhiistay ma caaya de, laakiin nin Ciise Ciise dhalay baa caayayaayo dhilaa buu igu leeyahay. Waayo hooyadii buu ka dhaansadaa, walaashii buu ka dhaansadaa, soo maaha? Markaa ma sharaf ku leeyahay?
Daarood baa i dhalay buu yidhi. Door to door soo dhawow. Iminkaan heshiinayna. Hadduu Daarood ku dhalay iyo hadduu Hawiye ku dhalay iyo hadduu Isaaq ku dhalay iyo hadduu Samaroon ku dhalay, intaba waa ku soo dhaweynaynaa.
Yaad ka tahay? Wixii la dhalo oo dhan baa uga waca meeshan, haye. Ciisahana yaad ka tahay ka dheh.
Madaxweynaha inta la dhalay oo dhanna waxaa madaxweyne u ah Faadumo.
Haa.
Ogaada.
May, waa laigu horeeyay madaxweynaha Musaamiyaa u deyste.
May, taas faa'iido male. Naga ilow, iska ilow, taa faa'iido male. Nin canfariya qaba.
Masaamiya.
Iminka adigu Faadumo, adigu haddaad guursatid nin Ciisaa, ninkaa Ciise qabiilkiisa ayaa la mid noqonaysaa moogta.
Haa. Labadeeniya.
Ha, gabadhaasi Canfar baa guursaday, way naga tagtay, iska ilow taa.
Anu mar hore aman ku calaamadaystay, haye.
Iyad calaamadaystay?
Adiga de Munay ka waran aniya Mahdi.
Hataa waan ogahay.
Aniya Mahdi bal nafaalle, aniya Mahdiyo bal intaan qol iskugu nimidnay ka waran, isla sheekaysanay oo isla seexanay, bal kaba soo qaad Munay, bal intaa faalle oo subaxiina iscaynay, bal intaa faalle.
Ma ismacaaysid marka maxaan ku yidhi? La isma caaya, la isma caaya markaas, markaa cay ma imanayso markaas.
Yaa.
Cay ma imanayso, laakiin maadi afkiisa baad ka baxayn dee.